Taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Dheere Shaamow, ayaa maanta xililka u kala wareejiyey taliyihii qaybta booliska gobolka Baay ee dhowaan lasoo magacaabay iyo taliyihii hore, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee cusub iyo taliyihii hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Xafladda xil wareejinta kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Dheere Shaamow, oo in badan la dardaarmay saraakiisha ciidanka ee maanta la wareegay xilalkan culus, isagoon u rajeeyey inay si hufan ugu adeegaan bulshada ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda 29-kii bishii lixaad, Baydhabo waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejin ah, laba taliya qeyb iyo laba taliya saldhig halkan xil ku kala wareegay, taliyihii qaybta booliiska gobolka Baay oo hore iyo taliyihii cusbaa gobolka Baay iyo taliyihii saldhigga degmada Baydhabo, taliyihii cusbaa degmada. Intaas ayay masaaka xil ku kala wareegeen halkan. Waxaan leeyahay taliyaashii saraakiisha soo shaqayday waa mahadsan yihiin, inaan halkan ugu mahad celiyo, una duceyno, sagootinno, afinno. Intaas halkan saraakiisha halka la wareegtay ayagan dardaaran siino. Nimankiina halka la wareegay waxaad la wareegteen ulees iyo aad iyo wax adankaa idinku soo wareegtay. Waxaan rajaynayaa halka saraakiishan ay dhigaan inaad dib ugu soo noqono, aad ka qaadaan, halkiisi ka sii wadaan ayaan rajaynayaa. Anigana waa ku garab taagannahay. Waxaa la rabaa saraakiisha la soo shaqaysay saraakiishii hore kuwaana inay la shaqeeyaan, garab istaagaan. Maxaa la yidhaahdaye, halka faaje faaje iyo harage iyo waxaas layskuma dhiibine, waxaa laisugu dhiibay in wax la qabto, in amniga wax laga qabto. Annaga siyaasad wax nagama gelin, amnigaasaan ma aragtaa ku shaqaynaa. Wixii siyaasad ah wasaaradda amniga aa noo qaabilsan. Annaga amnigeenni aan isugu dhiirigelino, aan isugu canaanano, aan isugu ammaano. Marka insha Allah saraakiisha cusub, taliyihii qaybta hadda cusub wuxuu ku soo shaqeeyey degmadan, taliya saldhigo in badan ka soo ahaay, wuu yaqaanaa deegaanadan, aad buu macnaha u shaqeeyey degmadan ugu shaqeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa gobolka Baay degmooyinkiisa dhamman inuu gaarsii doono amniga. Annagana waa garab taagannahay. Saraakiishan waxaan farayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan saraakiishii horena, aan sagootano, aan afinno, aan u ducayno. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.